Haweenka beel ka mid ah beelaha dega magaalada Gaarisa ayaa caleema saareen haweeney ugaasad ah, taasoo mathali doonto danta guud ee beeshaasi. Ugaasad Sami ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo loo caleema saaro ugaasnimo, taasi oo ay soo dhoweeyeen odayaasha beeshaasi.
Waxay ka tashadeen ayagoo mid ah inay iscaleema saaraan, guddi qabsadaan, mideeyo. Waxay gaar oga socdaan ma jiro. Tolkay ka mid yihiin, Awadaaqay ka mid yihiin, Ogaadeen ka mid yihiin, Soomaaliya ka mid yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay danta tolaad ay diyaar u yihiin. Hadday iyagan qabsanaynin, hadday tol wax u qabanayninba, inay diyaar noqdaan oo iskaalmaystaan oo walaal noqdaan oo wax imaado dhib iyo dheefba inay qaybsadaan bay u midoobeen.
Shirkan waxaa iskale dumarka Qaasin Cabdikariim baa iskale. Annagana way nagu casuumeen, way noogu yeerteen, annagana waa ku waafaqnoo raalli baan ku noqonnay. Wax alla wixii dantooda eh oo danta Qaasin Cabdikariin oo midnimo iyo muwaafaqo iyo wadajir eh yay iskugu imaadeen. Annagana middaasaan yaan ku waafaqnay oo raalli aan ka nahay. Wax alla wixii tolka dhaqankiisa eh inay ku dadaalaan baan annagana raalli ka nahay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarkani ayaa sheegay in olojeedada xafladani ay tahay mideynta haweenka, ayna tusaale u noqon doonto haweenka kale ee ku dhaqan ismaamulka Gaarisa.
Ugaasada maanta aan caleema saarnay waxaa la dhahaa Samey Axmed Haaruun. Waa maamada bilcaanta Qaasin Cabdikariin aan madax oga dhignay. Annaga oo 9 oo iyada ay 10 nagu tahayna waan la shaqaynaynaa. Waxaanan u caleema saarnay midnimo Qaasin. Wax xumaan oon wadno ma lahan, waxaan wax u dhimayno ma lahan. MP wuu ku jiraa, governor wuu ku jiraa, senator wuu ku jiraa, women rep wuu ku jiraa, maxay ahaaday, MCA, wax walba way ku jiraan. Wax hadda aan raadinayno ama siyaasadaan u soconno ma jirto, tu dambena lamaba gaarin. Midnimo Qaasin baan muujinhaynaa.
Sameeye Axmed Haaruun aan caleema saaranayna. Midnimada Qaasim baan ka hadlayna, midnimada Qaasim aan ka hadlayna. Qaasim midnimo wuu yeelan waaye, wuu kala socdaa, dad isku hagaagsan ma aho. Walaalkii shalay aan soo doorana, ama MP ha ahaado ama governor ha ahaado ama gabar ha ahaato, nin maanta na aqoonsan oo wax haddaan oogu tagno wax noo hagaajina ma laha. Laakiin haddaan halkoon nahay, iriddaa noola ballaqa laha. Bilcaanta Qaasin Cabdikariim baa iridda taagan, ka furan baan dhihi lahaa. Hal iyo laba iyo saddex la dhudhuuman, taasaan ka tashanay.
Maamadan maanta la doorto waxaan u dooranay Qaasin dhibka uu qabo, qaaraanka uu qabo, diinka uu qabo. Maamada inoo mataleynayto anag keblowna wax kama qabna ma dhahayna, eed waan qabnaa, waana badannaha. Maxaa beentis kuu sheegi? Maamadan waxaan u dooranay anag dhibka aan qabna inay inoo madasho.
Ugu dambeyntii ugaasada ayaa ka hadashay madasha, taasi oo u mahad celisay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarka, uuna sheegtay haweenkii kasoo qaybgalay xafladani in midnimada lagu dadaalo.
Magacayga waxaa la dhahaa Samey Axmed Haaruun. Waxaan degannahay Gaarisa County. Waxaan isku caleema saaray midnimna iyo walaalnimo iyo umoja. Walaalnimaan wax u dhimayna ma laho, nimaan wax u qabna ma laho. Beeshii oo kala daadsaneed imaan isku aruursanaynay inaan annagoo uur faraxsan aan walaal aan ahaano oo aan umoja muujinno un baan rabnay. Nin aan wax u qabna ma laha. Dowladda way dhisan tahay, wax alla wixii laga doonahayo un baan ka doonhaynaa. Walaalahayna waxaan ka taganno un baan ka sugahaynaa. Wax xun oon annaga qabno oo xumaan oon maanta aan xalfaddan u dhiganna ma laha.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horeysay haweeney loo caleema saaro ugaasnimo, waxayna arrinkani la yaab la noqotay bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.